Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye haye, maasha Allah, welcome. Caawa howsha waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Dhanka YouTube walaalaha fadhiya, salaan sare, salaan sare, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Qolalka hoose waxaan fadhinaa qolka Dahab iyo Luul Qalanjaluul. Waxaa idiin soo diray adeeg, insha Allah jidka kusoo jiraa. Xaajiye Macey waxaa idiin soo diray kaarka ila hadal, asigana wuu idiin yaalaa, soo raaca kaarkaas qolalka hoose. Haddana waxaan fadhinaa Dahab iyo Luul iyo daryeelkii ugxaan kobcinta, maasha Allah. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha dhammaantiin. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Dhanka kalena waxaan fadhinaa channelka Maamuwaane iyo saaxiibada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Hawsha waa badan tahay, Allah barakeeyo. Welcome aa idin leeyahay. Adeega haddaan dul maro, reer Dabiib, reer Dadaal ee qolka Dahab iyo Luul, soo dhawaada, welcome. Haye, waad ogtihiin aan umaleynaa, ugxaanta wax ka howl badan ma jirto. Ugxaan kobcin waxaa la yidhahdaa ilmo korin waaye. Marka Allaha fududeeyo, Allaha saqiro ugxaan kobcinta. Fadlan adiga oonan pressure isi saarin, barakayso insha Allah. Dhiirigelin aad iyo aad iyo aad u qurux badan waaye. Waxaan u malaynayaa inaad ku farxi doontaan. Qaarkiin adeegan adeega waaba ku aragtiin kaydka, adeegyada qaarna waa idinku cusub yihiin. Waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad saxan walba fiiriso iyo cunada ku jirto. Cunadaada haddaynan ahayn cunno lagu soo dhiig celiyo, lagu soo tabar celiyo, nadiifiso caloosha, tabar siiso difaaca jirka ama immune systemka, sabooda hormoonkaaga, dhaladhaladaada, caadeyntaada, taasu cunno maaha, aday ku cunaysaa. Cunooyinka qaar aday ku cunaan, qaarna adaa cuntid. Marka cuntada aad cunaysid ha noqoto cunto caawimaadkuu leh. Waad ogtihiin Dabiib iyo Dadaal, cuntadaad cuni laheyd, waxaad cabi laheyd, wax kastaa ku jiro. Cuntada markaa cuntid waxaa la rabaa inaad musqusha nuso saac ama saacad gudaheeda aad u cararto. Maaha cunto aad cuntay inay dhowr beri kula taala maaha. Marka cuntadan waa cunto insha Allah nafaqada ay wadato suurta gelinaysa inaad ciyow musqusha aadid. Waxa loogu xisho waxaa kamid ah soo dhiig celinta, soo tabar celinta, qurxinta jirkaaga iyo caafimaadkaaga iyo tabarta raximkaaga uu rabo. Raximku waa howl badan yahay, aad ayuu u howl badan yahay. Wax dheef leh waxaan ahayna ma riixi karaan. Marka cunadaana qaata, linka badaradana ku doonta iyo cunada kale, fruitka kale kaga doonta Amazon insha Allah. Laba linka idinkugu jirto iyo faahfaahin aada u wanaagsan. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Shay kasta ee la cuno, wax kasta hortaada yaallo, wuxuu leeyahay magac, wuxuu leeyahay muhiimad nafaqo. Marka la isku daro, combine, isku darka, waa ujeedaa umaleynaa. Saxan kasta waxaa ku jiro intaahoo nafaqo. Hal shay un lama quuto, variety aa la quutaa, ama isku jir ama isku dar. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan walaalaha isla tacaalayo. Waxyaabaha inta badan nilii dhaho nilama fahansii karo, wax nilima fahansii karo waa sidaan. Waxaana wax lagu fahansii karin oo lagaaga cag wareejinayana wax kala maaha. It's just wax kasta waxay rabaan aqoon, waxay rabaan xasil, waxay rabaan muhasho. Waa inaa adeega u muhataa, waa inaa adeega niyeysataa, inaad gadaa, inaad cuntaa, inaad Ilaahay ugu xamdisaa, ugu shukrisaa arrinka aad heli karaysa maanta ee kuu sahlan. Waayo maanta adiga waxaad heli karto qof aanan heli karin. Maanta waxaad taqaanid oo aqoon ah u leedahay qof aanan aqoonin ama aan la garadsiin karin. Marka adiga hadday sahal kuu tahay, haddaad wixii fahmi kartid, haddaad insha Allah gadan kartid, haddaad ugu xilan kartid caafimaadkaaga, go ahead. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri. Waayo qof waxaa laga yaabaa adeega uu hor yaallo haddana aanan howl ka galaynin. Marka dadku isku mid maaha. Waxaa jira dad badan oo wax la fahansii karo iyo dadaan waxba la fahansii karin. Marka haddaad adigu tahay isqiyaas qof wax la fahansii karo Qof lafihiisa wixii fiican ugu xilan karo. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, insha Allah. Adeegan waa adeeg fertilityga quseeyo, qolkaana adeegiisa waa adeega ugu fiican ee fertilityga quseeyo, quruxda iyo hanaanka, hormoonkeena, caadeynteena, insha Allah. Gabar walba halkay ka ciilanta Allah ka ciiltiro. Marka waa kaasa, insha Allah. Haddaad caafimaadka guud dhuudhuujinaysay iyo haddaad caafimaadka gaar dhuudhuujinaysidba, waxaa dhuudhuujinaysid Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Haye, cuna, caba, caafimaadku ceesha yaalla iloobin. Caawa kaarka yaalla ila hadal waaye qolka Xaajiye Micey. Adeegaa kusii socdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, quruxda iyo hanaanka. Haye, insha Allah, dib ayaa laygu celiyey. Insha Allah waa soo gelin doonaa adeega, faahfaahintii adeegii ku naso. Marka hadda wax walba waa in faahfaahin la raaciyo, reer dabiibo, soo maha? Waxba ma diidan, insha Allah. Allah iisoo dhiibo, maraan u fariisan doonaa. Adeegu wuxuu ahaa 101 shay oo ku naso ah. Marka waa soo gelin doonaa, insha Allah. Owlaad Ilaahay baa bixiyo, owlaad kheyr qabta Allaha keeno. Owlaadda waxay rabtaa hadday dhalatana in la koriyo, wax la baro, intayna dhalanina in laysla tacaalo oo lagu raad joogo, insha Allah. Marka hadduu intuu Alla kuu saqiro aada horey ka dhasho, horey danahaaga aad ka hesho, alxamdulilah. Haddii la itixaamana, Ilaahay inaan barino, Ilaahay inuu itixaanka qafiifiyo. Wax kaloo la sheega lama yaqaano, insha Allah. Haye, nafaqadaanaan ka hadlaa waxay taallaa qolka Dahab iyo Luul, insha Allah. Haddaad channelka fadhido ood saaxiibada qaaligaa ka mid tahay, haddaad qolka fadhidana waaba tana hortaada soo gelayso. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Jadwalka u dambeeya fiiriya qolka Dahab iyo Luul, waa jadwalka xagga ugxaameynta iyo raximka. Jadwalka wuxuu kuu sheegayaa ukuntaada safarka ay soo mareyso, xilliga aada noqonayso ovulate ama ovulation aad sameynayso ama ugxaameyn. Waa xilli aad dhowr bilood oo nafaqeyn ah isku soo siisay rig. Dhowrkaas bilood markii la gaaro, waxaa korayo cellka ukuntaada ama ovaryyaha, ovumka ku jiro ama ukunta ku jirto gudaha ugxaameyntaada ama ugxaansidahaada aan dhehee ayaa isbedelayo, uu soo korayaa. Wuxuu ka imaanaa wax aynan ishu qaban karin to waxay isha qaban karto. Xilliga uu tufaayo ood adiguna helaysid symptomka wejiga boodboodayo ugxaameynta, waa xilli aad waajibaad badan soo gudatay ood howl dheer soo martay. Saasu fikir, markaasay isi sii babedelaysaa. Maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ayaa lagu qiyaasaa haddii uu conception dhaco. Markaad ugxaanta tuftay kabacdi in implantation uu dhacayo ama derbiga raximkaaga ee ukunta qabsanayso. Xilliga ukunta ay qabsanaysa derbigaaga iyada oo soo noqotay embryo ama isi soo dhex gashay oo penetrate samaysay, waa xilli aad already uurkii qaaday. Marka uur qaadistu badi waxay ka dhacdaa tubada dhexdeeda ama dhuumanka dhexdeeda ka dhacdaa. Marka ukunta tufo ugxaansidahaada, haddii markaasayto aad xaas tahay, jamaac dhacay, tubadaadana ay kusii sugayso cararayaal ay ku jiraan ama xilligaas ay iska hor yimaadaan, isku imaadkeena Allaha ammaansadee, way isla soo wareegayaan. 8 beri, 9 beri kabacdi ayay derbiga makaanka qabsadaan ilmuhu. Marka kabacdina si fiican ayay usii koraan. Marka koriimadii maaha caadeyntii. Markii hore waxay ahayd isnafaqayntii, kabacdi caadeyntii, kabacdi ugxaameyntii, kabacdina ilmihii oo isqabsaday, gidaarka makaanka qabsaday. Hawsha culayskeeda markaasay bilaabataa: wallicii, xaamilkii, umushii. Kabacdi lagaama daba harina, waa naasiintii hadduu Ilaahay kuu gunto. Kabacdina waa korintii iyo adoo hooyo tabar leh oo ilmo korin kara noqdo. Marka safar dheer ayaa la gelayaa. Safarkaas si fiican waa in loogu tabaabashaysto ducada, dulqaadka, daryeelka, nafaqeynta iyo jadwalka. Sheekadu waa dheertahay gabdhaha u tafaxeydanayo isku diyaarinta owlaadda. Marka hore, insha Allah, Ilaahay baa bixiyo, naftaada keer siiso. Marka xigto, ogsoonow safarka aa u maraysid. Maanta hadday ii timaado gabar layiri wax ukuneh oon u jeedno maleh, that means itixaankii lagaa qaadaa ku dhacdaye. Mustaqbalka wax soo socda Ilaahay baa og.
Nafaqada marka lagu bilaabo iyo care-ka iyo cunada lagaa bedelo ood adiga isku soo jeesato, korriimaa bilaabanayso. Hadda guri wasaq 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 wasakha tegay haddii loo tafaxaytoo la galo, maxaa bilaabay? Inaad ka daldashid qashinkii. Adiga markaa nafaqada bilowdid, maxaa bilaabanayo? Inaad wasaq baxdo ama inaad detox samaysid ama cleansing. Nadiifintaas waa dhididka, waa naqaska, waa saxarada, waa kaadida. Kabacdina waa nadaafadiyaa bilaabanaysa, sax? Marka nadaafada gudaha maxaa loo isticmaalaa? Cunno wanaagsanaa loo isticmaalaa, tabar wanaagsan iyo dawo wanaagsan. Saas u fikir. Marka ha ka baqanin ugxaantaada daciifa iyo hormoonkaaga isdaba marsaniyo. Adigu u tafaxaydo baryada Alleh iyo inaad nafaqa fiican qaadato. Maxay dhaheen Soomaali mahmahday? Nin walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Haye, waa kaasaa reer Dabiib, reer Dadaal, qolka Dahab iyo Luul, nafaqada taala ku yaaca insha Allah. Haddaad channelka fadhidaan, haddaad si toosa iila joogtaana, markay soo dhacdo insha Allah dhexmar. Haddii aa haysato nafaqadan aan kuu soo geliyey, fruitka iyo badarkaba doono. Haddaadan haysanina doono, haddaa haysatidna please cun. Cuntooyinkaagana saasaa u qurux badnaadaano. Fadlan tabarta iyo howsha laga rabo ugxaantaadana ogow. Ilaahay baa wax og. Haddaad caadadii iska weyday, that means ugxaantaada ayaana ready ahayn. Markay ugxaantaada ready yihiin ayay caadaduna timaadaa. Way isku xiran yihiin labadaas. Markaad caadooto oo raximku nadiif noqdo, kabacdi ugxaanta soo baxdaa. Ugxaan soo bixi mayso caadadaada oo maqan. Marka ugxaanta kori insha Allah. Nafaqadaana kuusoo gelinayo ama dawadana u qaado ugxaan kobcinta. Gabdhaha aqriya waxaan ku jeclahay wax walba iima baahno aniga haddaan gacanta u geliyo. Ilaahay ay u baahan yihiin iyo jeebkooda ay dawada gataan, nafaqadana ay ku bartaan. Kabacdina waa taasaa si public-ga u taala Amazonka, orodoo ku dhufso oo doono, wax kale ku dhaanta male. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Dawadaas haddii ugxaantaada daciif ka tahay doono insha Allah. Nafaqadan ama badarkan doono, haddaad haysatana karsahay, sidaana u qurxisa xamadaada. Fruitkan insha Allah smoothiega ku darso, waa dhadhan wanaagsan yahay, caadi u cun. Ilaahay daawaha kugu daro. Qadadana ku darso, saladka ku darso, ku darso waxyaabaha aad maarata samaysanayso oo dhan. Laakiin dhadhankiisa aada ugu wacan yahay, keligiisaadba toos u cuni kartaa. Aad iyo aad iyo aad wuxuu kaaga caawinaa inaad soo tabar celiso. Saxan walbana saas haduuna u qurxanayn ha iska kaa daayo. Soo dhaweysa saxan walbe wuxuu ka kooban yahayna qiyaas oo doono insha Allah. Hayehe, waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan qolka Xaajiye Macay tag, kaarka ila hadal ka soo qaado ama talk to me haddaa gaar iyo gooni ii rabtid oo dabiibka aa ku jirtid insha Allah. Ila share garayaan ku keenaya haddaa isku haleelna, xaggaan ku wada hadlaynaa. Dheeftana dhankaana kaaga socoto, dhiirigelintana ilaa channelkaa kaaga socoto. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan reer Dabiib oo caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Assalaamu calaykum. Gabdhaha channelka fadhiyo, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waan fadhiyaa hadda, fiidnimaa lagu jiraa, maasha Allah, oo Axad ah. Anytime nambarada lasoo galo waa kuwan, ama xilli kaste WhatsApp ahaan oo keliya cod reeb, bacdal salaan magacaaga ii sheeg. Gabdhahaas aan cashirka u bixiya, haddaad rabta inaad ka mid noqoto, fadlan marka hore ballanta dhigo. Ballanka bacdi aan isqaabili karnaa insha Allah. Wixii su-aala laakiin waa welcome, wixii dhiirigelin ah, duca lagugu kabaayo, intaba waa ku free, waa welcome, waa ila soo xiriiri kartaa. La shaqayntiya dheefta haddaa rabtidna ballanaa loo dhigtaa. Dhiirigelintana channelka igaga xirnow insha Allah. Fadlan naftaada u kac, Ilaahay bari, hawalwelin, hawalbahaarin, tartiibtaada noqo. Qof walba wuxuu qabsado ayaa u qabsoon Ilaahay idankiisa. Hayahee, salaan sare, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan haddaa ila soo xiriiraysid, nambaradan WhatsAppkooda soo gal adiga oo xasila, bacdal salaan fartiintaada reebo haddaad su-aal rabtay iyo haddaad ballan rabtayba. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.